Cafarta niga disha. Cafarta adaa soo doontay, Cafarta adaa soo doontay, Cafarta adaa ku duulay, Cafarta adaa maaragtay sida xoolaha maaragtay lagu keeno oo dagaalka lagu geliyay. Marka wiilashan haddan videogan meesheedan dhigay maalintii dhaweed waan tusnaheed. Ciisu ilaa ilaa wuxuu doonayaa wuxuu meesha ka dhacay inuu qariyo. Ogaaska Ciisaha, dadkan Ciisaha dagaalka hogaaminayo waxay doonayaan wiilashan ay dhimanayaan, wiilasha maaragtay sacrifice maaragtay satanic, sida sataniga sacrificeka ku sameeyeen wiilashan maaragtay kuumade ama ha noqdaan wixii doonaan ha noqdaan Absume dagaalka la geliyey. Annagu maalintan kuwan oo dhan waa dhaawac, laba aqal weeyaan, kuwa kalena meel kale joogaan, way badan yihiin, ciidanku way badan yihiin. Hadda waa meesha meel quraata laba maqsin baa ka buuxa. Waa wiilal yar yar, qaar way jabeen, qaarna maaragtay dhaawac xun baa gaadhay, si fiican baa loo daweynayaa. Way hadlayaan, af Soomaali bay ku hadlayaan. Waxa hebel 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 baan ahay. Waa wiilashiina weeyaan. Annaguna mar hore waa niga nidhi, haddana waa niga odhan, annagu wiilasha waxba kuma samaynayno, waan daweynaynaa, xaafadooday ku noqon doonaan. Laakiin waxaase propagandadan nimankan dagaalkani geliya Ogaadeenow, even wiilashaada oo gacanta lagu hayo oo kaa dhaadhicinayo, this is the last years, this is waa sanadadii hore, waa dhaawacooda. Even dadka gacanta lagu hayo haddaa la odhan lahaa wiilashiina weeyaan oo maaragtay dagaalka lagu qabtay, waxaase xitaa uu qarinaya. Marka waxaan oo dhan waad arkaysaa, Mustafa Cagjarow Gaafedha, waxaan oo dhan waad arkaysaa, waxaan oo dhan waad arkaysaa. Dadkan nimankan beenta sixirka ka weyn, sidaan kuu sheegay, waa dad been abuura, dad oo maaragtay xaqiiqdii iyo runta ka qarsoon weeyaan. Marka annagu markaa lila hadlayno, waxaad hadaladeenna waxaad moodaysid inay naga cabsoonayno oo kale ama inay maaragtay baryootan inay ku jirno oo kale maaha. Wiilashan hadda meesheedaan dhigay waa wiilashiina weeyaan, waa gacanta dhiig bay ku leeyihiin, dad bay dileen, dad bay dileen, kilil kale ay ku duuleen. They are or maxaa ku dhahdaa, waa gacan ku dhiiglayaal weeyaan. Inkastoo saasa tahay oo daryeel caafimaad la siinayo oo maaragtay la daweynayo oo maaragtay si fiican lala dhaqmayo, videogaasa waa nii soo dirnay, laakiin su'aal isweydiiye, taasaan leenahay. Marka maalintii dhaweed videoga markaan tusnay oo laleeyahay waa dhaawacooda, waa odcaliga dhaawacooda weeyaan, waa maxaan ku idhahdaa, waan ku cibaadaysanay. War anagu dhaawacayga muxuu kuu tusayaa? Maxaa dan iga jira? Laakiin ani inta kaa qabtay baan ku tusayay, ma aragtay? Marka weli waxaan leenahay dagaalkan ka joogsada, dagaalkan ka joogsada. Af fiican baad ila hadlana, dagaalkan nagama guulaysanaysiin, nagama guulaysanaysiin. Sida doontoon u boodbooda. Maaragtay hadda wiil yaroo qiiroonayo, adeerka baa dhintay. Maxaa adeerkaaga Cafar ma dilin, adeerkaaga dharag buu ku dhintay, adeerkaaga dharag buu u dhintay oo maaragtay sidii maalintii dhaweedaan erig Ogaadeen waa maaragtay geel silis dahab loo xidhay weeyaan. Geel haddii silis dahab loo xidho muxuu ka kasaayay? Waxba kama kasaaya. Saa camal waay Ogaadeen, maaragtay waa geel iska socdo oo maaragtay meel kasta lagu tuuraayo. Marka Ogaadeen hadduu waxgarad leeyahay ama hadduu maaragtay xuquuqul insaan dad ka shaqeeya hadday leeyihiin, war annaku maaragtay dhulkiina naguma imaaninay, naga joogsada. Hadal cad weeyaan. Kow ta labaadna, nimankan Ciisaha beenta sixirka ka weyn oo maaragtay lacagta Jabuuti laga keenayo iyo hubka Jabuuti laga keenayo iyo maaragtay ciidamada guriga ogaaska joogto oo maaragtay coronel ha noqoto, commandanka ha noqoto, ciidanka Jabuuti ragga ku jiro, dee frontiga ha yimaadaan, frontiga ha yimaadaanoo Ciise adaan kuu dhimanaynaaye, anigu intaas dad baa naga dhimanaya, kaalay ciidan koroneeladaada dagaalka gali kardha, guriga ogaas baa joogaan. Ogaadeenow, taasaan kuu sheegaya. Tagoo guriga ogaaska ragga joogu Ciisaha oo Jabuuti laga soo diray ciidamada, maaragtay qabiil kastaa ku jira Ciise oo maaragtay sargaalaha ku jiraaye, warkaale oo dagaalka naga horgala ka dheh Ogaadeenow haddii caqli leedahay. Marka labadiina marka la isku geyno waxba nagama samayn doontiin, waxba Cafarta taaka dhulkama qaadaysin. Taasaan nii sheegayna. Sida doontuu dagaaltama, dagaalka waa lagu dhiman, laakiin you will be the loser. Mar hore waan kuu sheegay, mar hore waan nii sheegnay, haddana waan nii sheegaynaa. Waa inta goor goor tahay, waa ciidankanaad keentay iyo dadkan maaragtay meesha kula qulqulinayso. Annagu waxba nagama dhexeeyay, iska socda. Meeshiina 1000 kilomitr baa ka timideen. Afkan ila hadlayno manigalaya. War adiga Jigjiga iyo Qabri Daar iyo Qabri Bayax iyo Doolo iyo maxay maxay markaad 1000 kilomitr gaadhiga saaran tahay maaragtay oo 6 saacadood dariiq ku jirto, dhul dadow intaad timaado leedahay Soomaali waxbaan, Soomaali baan u dhimanaya.
Soomaali Ogaadena waxyaalo badan bay u baahan tahay. Laascaanood waxa ka socda waad og tahay, maaragtay, Xamar waxa ka socda waad og tahay. Soomaali bay u baahan tahay. Haddii garab siinaysiin, Soomaali baad garab u baahan oo maaragtay isku keena oo maaragtay shir u sameeya. Laakiin annagu Soomaali manihi, annagu waxba nagama dhexeeyo. Marka haddaa nacam de waan qooqay, waan kula dagaaltamay haddaad tirahdo, qooq niga tahayna, dee ciyaalkaaga waad arkaysaa, ciyaalkaaga waad arkaysaa. Laakiin anigu dadka qabanay ma dilayno. Laakiin Ciisuhu de kolley waxaan been buu ka sheegay, waxaan inay maaragtay dabagashay weeyaan. Videoga maalintii dhaweyd soo ni tusnay, war waxaan nidhi maxaabiis baan iga haynaa, de maaragtay naga joogsada, carruur baan gacanta ku haynaa, war naga joogsada. Ciisu intuu videogu qaaday wuxuu yidhi Cafarta waxaynu tusaysaa waa odacali, waxaynu tusayaa waa dhaawiciisii, waa dadkiisi digita laga dhigay. War anigu inta iga dhimatay waa anagu nahay, inta naga dhaawacantay waa anagu nahay, laakiin adiga ta ku haysato waad og tahay. Marka ONLF shir jaraa'id ha saarto ama DDS ama waxuu doono ha soo diro, annagu waa laiska kaa celin doonaa. Ha cid naga baqanayso ma jirto. You have to know that. Ciise uu og yahay, Ciise uu og yahay, dagaal hadday noqoto Cafar biyanima kabanayso. Maaragtay, faan iyo kibir iyo dhaantadan iyo maaragtay iyo waxan oo iska dhaadhiciseen oo maaragtay dagaalyaan baan nahay. When you gonna come to me, qiimadaada waad garan doontaa. Ogaadenow, runtaa kuu sheegaya, dagaal ma arkin, laakiin umul baa tahay oo maaragtay sanadadii hore inta kaa dhimatay waad og tahay. Umul baa tahay, waad ilowday dagaalka gom waa lagu geliyey. 48 saacadood dhulka waxaa lagaa jiifiyey waad og tahay, 48 saacadood. Maantana maaragtay dhaqaaqan aad samaynaysiin iyo maaragtay fakfakta oo maaragtay meesha ku samaynaysiin ishaan igu hayna, laakiin hadday dhacdo you will be the loser. Haddaan kuu sheegayaa, anoo live kula hadlay, haddaan kuu sheegayaa. Maaragtay waxaad jahaad iyo hoyo maaragtay dee waxa Falastiin iska taga Ogaadeenow. Maana anagu maxaa naga rabtin haddii jahaad iyo wax kaa dhadhacsan tahay? Dee niyo Falastiin caawimaad bay u baahan tahay. Xamar baa maaragtay AMISOM ka saaro oo Muqdisho ilaali. Laakiin wiilashaada caafimaad daryeel aan siinayo waa kaa meesha baa kuu dhigay, daawo. Anigana maaragtay Ciisuna maaragtay de kolley isagu tiisi wuxuu ku jiraa, maaragtay tiisi buu ku jiraa, afartankiisii ku jiraa Ciisuhu. Qofku markuu maaragtay dhiman rabo afartankiisii ku jira baa leedahay. Ciise afartankiisii ku jiraa waan garanaynaa. Laakiin sargaaladii ay joogaan guriga ogaaska oo Ciisaha Ogaadeenow u tago, waxaa ka tiraahdaa aga anagu waan dhammaanee, aga soo baxa ka dhe, aga soo baxa ka dhe, soo baxoo ka horreeya Ogaadeenka, ka horreeya Ogaadeenka ka dhe. Meesha raadiyowga iyo wax kaste alaaboo ciidan baa yaalla guriga ogaaska. Xagga qaad bay cunayaan, dagaalkana xaggay ka maamulayaan. Adigana waa dhimanaysa. Marka adiga maaragtay dhowr jeer waad fashilanteen, haddana waad fashilmi doontaa. Waxaad iska celin doonta ma jirto. Barki waxa weeyaan dul aad garanayn baad joogtaa, meel aad garanayn baad joogtaa. Dagaal strategic baa lagu galaa. Maaragta dagaalkan Mustafa Cagjar uu og yahay inay kuma guulaysanayo, Gaafedhuu og yahay inay ku guulaysanayo, laakiin Ciisu dagaalku ciidanka Liyu Booliiska wuxuu u gelinayaa intan Cafarta ku jebin karayo. Hadday ii dhacdo oo ciidankan haddaan maaragtay dadka isagu wuxuu la tahay aan ku jebiyo, markaas dagaalan galo. That is not gonna happen. Maanta ma dhici doonto, berri ma dhici doonto, sahad dambe ma dhici doonto. Marka af si waan kuu sheegayna, war waxba nagama dhexeeye. Anagu col iyo xumaan iyo argoosi Ogaadeen u hayno meesha ma yaalle. Dantaada kaa badan ee maaragtay hawshaada kaa badan. Mustafa Cagjar iyo Gaafeedho niyow shaqo doondoono, ciyaalka meesha ka kaxeeya. Hadalkan uu cad yahay, hadalkan uu cad yahay. Annagu weli ma odhanayno qofka hala dilo, qofka saasaa lu sameeyo, waa la dilaynaa. Booto ma samaynayno. Booto waxaan u sameynay maa kuu sheegaa. Anu inta waxaan samayn karayo waan ogahay, waxaan samayn karayo waan ogahay. Isma waalayo, kuma odhanayo, waan kuma fakfakanayo, laakiin anu waxaan gudan karayo waan ogahay. Ogaadeeno ha Waa dagaaliyaan baan nahay. Dhaantadan iyo maaragtay iyo boodboodkan wallaahi Cafar kaama celinayo. Iyo Ciisahan oo xabadda gadaal ka marayo oo maaragtay oo ciyaalkiina dhammaystirayo oo hubka ka qaadanayo, rasaasta ka qaadanayo, maaragtay dhaawici hadduu intaas dhaawac oo maaragtay dhulka lagu daadiye laga tagay, maxaad ku dhimanaysaa? Intaasaa waxa weeyaan anugu adinka waxa weydiinaya, war maxaad hadda kolba video baan ka aragnaa TikTok, adeerkay baa dhintay, walaalkay baa dhintay, ha loo duceeyo. War Cafar kaama dilin, waxaa kaa dilay Gaafeedhe. Ogaadeenkana ay maalintii dhawadaa dhinteen, annagu maha waxaan dilnay, gardaray ku yimideen, gardaray ku dhinteen. Marka idinkuna isla xisaabtama, laakiin annagu dee kuma naqaanoba, ha kuma naqaano. Absume noqo, Gari Koombe noqo, maxaa ku idhahdaa, wixii doonto noqo, kuma naqaano. Adaa lagu kari laayahay Soomaalinimadan maaragtay Ciisaha niga dhaadhiciyey, Soomaalinimadan Ciisaha niga dhaadhiciyey. Dhanka Xamar la taga, maaragtay Jubbaland iyo Matiland isku keeno, dadkiina dhex gala, maaragtay. Marka anagu hanagu waalina baan ku leeyahay. Ciisu meeshu wuxuu ku leeyahay iska yar hinow. Calaykum salaam Zaynabi. Ciisu wuu og yahay inay dagaal maaragtay Cafar iska celin kale, wuu og yahay intuu ninkan, you know everything. Marka Mustafa Cagjarow, waalidan iyo Gaafeedhow oo ciyaalka ku baabiinaysiin iyo anagu nagu rabishaysiin oo dakhtaradiina ka buux saas uga buuxsantihiin. Marka maxaa sidee weeyaan, see camal waay, maxaa ni hayaa, madwaalantihiin? Marka videoga maalintii dhawaad nii dhignay, annagu faan naga maaha. Annagu maaragtay videoga waxaan u dhignay, war waa kaa dagaalkan ciyaal baa naga qabanay, waan daweynaynaa un baa naga ahayd. Codka waxaan u xidhnay ahayd respect the privacy, qofku maaragtay privacygiisa ina la ixtiraamo weeyaan. Laakiin Ciise videoga intuu qaatay wuxuu yidhi odcaligu waxaad tusayaa waa dhaawacooda weeyaan, way dhammaaday. Hinow isagu dagaalkan Ogaadeenka ku baaba'een, qof kama dhimanin Ciisaha, qof kama dhimanin. Wuxuu la waalanayaa, isla waalayaa, wuxuu la qaylinayaa hinow cidna kama dhimanin. Waxaa dhintay waa wada Absame weeyaan, waa wada Absame waxaa dhintay. Marka khasaara Gaafeedhe iyo Mustafa Cagjar iyo shacabka Ogaadeen baa meesha u taalla. Marka Ogaadeeno waan kugu celinaynaa. Ninkii garaadka guud ee Garaad Kulmiye ee garaadkii Absume waan la hadalnay, fariin dhowr jeer baanu diray, war niyow adaa maaragtay dadkan madax dhaqameed tahe, war dadkaaga naga qabsado. Mustafa hadduu waala yahay, Gaafeedhe hadduu waala yahay, dee Ogaadeenku wuxuu leeyahay madax dhaqameed, Garaad Kulmiye baa jira, garaadka guud ee Absame. Muxuu shaqadiisi muxuu qaban layahay isagu? Isaguna maaragtay wuxuu noqday dhaalib buu noqday maya. Marka waxaan oo dhan waa nii sheegnay. Hadalka wanaagsan oo niisi weliba adoo gardaran oon kuleeyahay walaalow iga joogso, dad war naga joogsada, waxaan oo dhan aan kuleenahay haddaad maqli waydo, halaagan adaa dadkaaga ku ridaya. La soco, annagoo ku caynin, annagoo waxba ku odhan, war annagu Doolo kuguma nimaanin, war annagu Jigjiga kuguma imaanin, war annagu dhulkaygaan iska jooga. Waxaan taariikhdan qaracdan beentan Ciisaha Soomaali. Marka videogan waa taa, video kale waan keeni doonaa, waa meel kale xabiisada kale ku jiraan. Waan anagu wiilashayna waa nii sii deynaynaa, waa ni tusaynaa. Ogaadeyno waa nii sii deynaa, waxba kama samayn. Waa caruur waxa oo dhan waxa meesha la diray waxa waa sacrifice weeyaan, waa satanic oo kale weeyaan. 13 jir iyo 14 jir iyo maaragtay wada Absime ee dagaalka lagu qulqulinayo, lagu dhameynayo. Dee Ogaadeen idinku sheekadan idinku baa nii taalla. Maxaan waxaan waxbaan dhex gale, fadhiista oo wada hadla. Anagu cadow naguma nihi, anagu meeshina naguma imaanin, naga joogsadaa nagu kari laanahay. Marka dadkiina marka meesha ku dhintaan, caruurteena waxay ka leeyihiin Cafar baa disha. Anagu sidee ku dilnay? Maanu xaafadinaan niman, maanaa Jigjiga kugu yimiday, maanaa Qabri Daar kugu yimiday, maanaa Dowlo kugu yimiday, maanaa Qabri Bayax iyo Qabri Dayax kugu yimiday? You are coming 1,000 kilometers to fight with the innocent nomad Afar people in the own region. You are, maxaan ku rahdaa, adaa gardarro ku socda. Marka afka Siyaad Barre waan kula hadlay dhowr jeer. Afka Siyaad Barre nima galayo, afka anaf Oromo ma garanayo, laakiin waa nila hadli lahaa maaragtay. Afka Siyaad Barre nima galayo, maxaa sameeyaa marka? Marka beentan Ciisaha oo weliba uu inkiraayo oo weliba uu maaragtay dadkan la qabtay uu leeyahay waa Cafar, even uu inkiraya dadkan ciidankii isaga maaragtay nafta u huray Ciidankii isaga u dhinteen oo wiilashan Ciisaha dartooda u dhaawacmeen oo maaragtay xitaa noloshooda ku inkiraayo, waxaan inay dabagashiin weeyaan ogaadeeno. Annagu maanta waa nii keenay, berri meel kalean ka keeni doonaa. Waxaan hayno oo dhan waa nii keenayna. Maaragta dadka dhidhintay nima tuseyno, dadka dhidhintay nima tuseyno. Ilaahay u naxariisto dadka dhintay. Anagu dadka meydku ku bodboodo mani, laakiin naga joogsada, simple as that. Waxaan war anagu dagaal iyo waxaan ma rabnay, naga joogsada haddii Islaam tihiin. Ninkan nimankan beenta sixirka ka weyn oo Ciisaha la yidhaahdo waa ninka Geeska Afrika dabka ka shidaayo. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka kilil Etoobiya, Somaliland, Puntland, ilamaa Muqdisho, ilamaa Gaarisa Soomaali ka seexa laadahay. Waa nin Ciise oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo, oo ninka maalintii dhaweed nii sheegay oo Soomaali oo dad muslino oo maaragtay isku diina, isku luqada, isku dada oo laga dhigay 4.5. That's mean weligeyna camcalaasha Soomaalina nabadda ka dhex dhalan. Maaragtay laangaab iyo laandheer buu naga dhigay Soomaali. Laangaab iyo laandheer weligay kuma hadli jirin, af Soomaali kuma jirin laangaab iyo laandheer. Waxay ka timiday 4.5 markaa la sameeyey.